Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Waxaan rabaa maantay qodobka aan maanta ka hadlaya waa ka duwan yahay qodobkii siyaasadda aan uga hadli jiray. Waa qodob baafin ah oo dad lagu baadigoobayo, dadkaas oo xilligii ugu dambaysay ee ahayd xilligii Daraawiishtii ee Sayid Cabdulle Xasan. Xilligaa Daraawiishta ayaa u dambaysay dadkaas dad dhumay, faracoodii ayay baadigoobayaan. Dadkaasna proof bay hayaan. Proofkaasaan rabaa maanta inaan caddeeyo. Waxaa laydinka rabaa adinka dadka halkaan igala shaqeeya oo ugu xiran YouTube-kayga inaad barnaamijkan meel fog gaarsiisaan, waayo waxaa dhici kartaa adiga iyo kula midaba in saasoo kale dad uga maqan yahay. Dadkaas markuu qofku qofkiisu ka maqan yahay, qalbiga iyo qulubta waxaa dhici kartaa inay kaaga jirto mar un inaad baadi goobto dadkaagi si aad u hesho hadday nool yihiin, ama faracoodiiba ama magacyadoodiiba aad raadiso. Waxaa la rabaa marka dadkeennu waxay keli oo taageeraan ama aan ogahay oo ay diyaariyaan oo ay qalbiga saaraan ama qulubta saaraan waxyaalaha qabiilka iyo qabyaaladda iyo mataqaanaa siyaasadda, walaalayaal. Laakiin meel kasta oo dantu ku jirto inaan raadinno, aan baadi goobno, waa wax nagu qasbay weeye inaan soo galno. Waxaa laydinka rabaa marka adinka oo sharaf leh, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo cidda ay qusaysaba barnaamijkaanuba, maanta barnaamijkan inaad si fiican oo awoodda aad uga qayb qaadataan, awooddana saartaan, si dadkaas laga yaabaa inay dadkoodii helaan. Ilaahay ha u sahlee. Dadka magacyadoodii iyo dadka baadigoobaya iyo qabiilka ay yihiin halkan ayaan ka shaacinaya insha Allah haddii Ilaahay ii idmo. Adinkuna inay la socotaan baa la rabaa. Waayahay, Maxamuud Tahliil Wardheere ayaa dadka baadigoobaya. Maxamuud Tahliil Wardheere waxaa nahay buu reer Dalal, gaar ahaan reer Allamagan Dalal, gaar ahaan reer Maxamed Allamagan. Waayahay, dadka aan goobayno ama aan raadinayno waa labo nin oo walaalo ah, aabbahay la dhashay buu. Waayahay, aabbahay Tahliil Wardheere ayaa la dhasho, waa farcii, waa awowihii oo lumay buu ku yidhi wakhtigii Daraawiishta ay waddanka joogtay. Waayahay, labadaas wiil waxaa awoowe Wardheere Cilmi Maxamed Allamagan Dalal ugu dambaysay xilligii Daraawiishtii. Haatan waxaa lagu sheegay wiilashii lumay dadkoodii ama faracoodii in ay ku dhex nool yihiin oo ay ka mid yihiin buu ku yidhi gobolka qabiilka la yidhaahdo Duduble. Waa Duduble, qabiilka la yidhaahdo Duduble inay ku dhex nool yihiin. Waayahay, qabiilka la yidhaahdo Duduble ayay ku dhex nool yihiin buu yidhi. Odagu warkaas saasuu noogu dhigayaa. Magacyadoodana waa kuwan. Magacyada loo yaqaano waxaa lagu sheegay kow Irbad. Irbad mid baa la yidhahdaa Irbad Gesey, waa kan koobaad Irbad Gesey. Labo Biriq Gesey iyo Irde Gesey. Waxaan codsanaynaa walaalaheen in ay nala soo xidhiiraan. Waad maqlaysaan. Mid waxaa la yidhaahdaa, midka koowaad waxaa la yidhaahdaa, midka koowaad Irbad baa la yidhaahdaa Gesey, midka labaad Biriq baa la yidhaahdaa Gesey iyo Irde Gesey. Sidaas ayaa magacyadaas au u shaaciyey ama iigu soo gudbiyey walaalkii ii soo gudbiyey Maxamuud Tahliil Wardheere. Waxaa la rabaa marka haddaadna maqlaysaan ama cid garanaysaa ay jirto, taleefannadan, labadan teleefon oo taleefanada nambarada shaashadda ku qoran inaad nagala soo xiriirtaan. Cid kasta oo garanaysa raggaas halkaanaad kala soo xiriiraysaan. Labadan teleefon mid waa dibadda oo waxaa iska leh Maxamuud Tahliil, midna waa dalka oo waa kan oo asna waad kala soo xiriiri kartaan. Cid kasta oo garanaysa raggaa magacyadooda iyo haybtooda inay Dubublo ku dhex nool yihiin ayaa la sheegay. Cid kastoo garanaysa marka halkan kala soo xiriira, walaalayaal. Intaa weeye maantay arrinkeennu waa intaas insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa khayr, waa bil Rabadaan. Cid kastoo garanaysa raggaa magacyada aan sheegayno Waa inaad halkaan kala soo xiriirtaan taleefanada nambar oo ku qoran. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.